Marka hore Ilaahay baynu mahadnaqaynaa. Marka labaad waxaanu mahadnaqaynaa saxaafadda. Shirka jaraa'id saaka waxaan u qabtay, guud ahaan waxaan u qabtay shirka jaraa'id afhayeenka madaxtooyada Maxamuud Warsame Jaamac oo ah nin howlkara. Markuu ilaa golaha deegaanka joogay degmada Ceerigaabo, uu golaha deegaanka ka mid ahaa, wuxuu ahaa xildhibaanadii ugu codka badnaa ee ugu taageerada badnaa. Markii wasiirka ahaana wuxuu ahaa nin markuu wasiirka ahaa, wasiir ku-xigeenka ama wasiir dowlahana, wuxuu ahaa nin howlkara ah, ummaddiisa iyo shacabkiisa taageero badan ka haysta. Waa nin yaroo siyaasi ah oo nin da'yara ah. Waxa weeye nin waxaan ku yidhi intiisa ku karti badan kuna raganimo leh. Haddeera xilka uu hayo ku wanaagsan, kii hore uu hayana ku wanaagsan. Dhammaan madax dhaqameedka iyo waxaan ku yidhi dadka odayada iyo waayeelka iyo dhallinyaradaba intaba la shaqeeya. Waa nin aan waxaan ku yidhi ummadda wuxuu qaban qabto waxqabadkiisu fiican yahay. Waa nin dhallinyaraa, waa nin wax badan qaban karaa. Marka waxa weeye ninkaasoo kale dadku waxay u baahan yihiin nin caynkaasoo kale ah, ummadda kala garanaya, wax qaban kara, u dhaxayn kara ummadda, dowladda iyo shacabka, iyo u dhaxayn kara xukuumadda shacabka u dhaxayn kara. Waxa weeye nin aan waxaan ku idhi haddeer xilka u hayaa ee afhayeenka madaxtooyada uu yahay. Waxaanu jecel lahayba annagu inuu mid ka weyn madaxweynuhu siiyo. Waanu waxaan ku yidhi ummaddiisii iyo dadkii shacabka iyo reer Somalilandba waa nin wax u qaban karaa. Ilaahay baa wax qaban karee, intiisana ku karti leh. Marka waxa weeye waxaa loo baahan yahay dadka caynkaasoo kale ee kartida leh madaxweynuhu inuu waxaan ku yidhi dadka caynkaasoo kale inuu ummadda u magacaabo. Waxaan ku yidhi wuu kaga nasan karaa hawsha, wuu ugmada u qaban karaa. Marka waxa weeye waxaan halka ka hambalyeynayaa heshiiska dowladda Imaaraadka iyo Somalilandba, xiriirka wanaagsan ay madaxweynaha iyo xukuumaddu ka sameeyeen waanu hambalyeynaynaa. Gebi ahaanna waxaanu leenahay, guud ahaan waxaanu leenahay nabadgelyadana haddaanu nahay odayaasha dhaqanka, nabadgelyada meel kastaba ha noqotay, wixii ummadda reer Somaliland inay nabadgelyada ka wada shaqayso, in howluhu nabadgelyo lagu soo dabaalo. Weliba nabadgelyadana si ay laga wada shaqeeyo. Annaguna kolley waxaan ku yidhi habeenii maalinta nabadgelyada intaa waa kala shaqeynaa, xukuumad ahaan waa kala shaqeynaa. Marka waxaan halkan mar labaad iyo mar saddexaad ba ka bogaadinayaa arrimaha ka jira Puntland iyo oo habeena dhaweyd dhawaaqa Puntland ee qaylooyinka na waa xuduudaha iyo ciidamada. Madaxweynaha habeen dhaweyd hadlayay baan maqlayay oo leh Puntland maxaa Somaliland baa nagu soo duushay. Marka waxa weeye adeer, waxaan ku yidhi laba dowladood baynu kala nahay, xuduudaynu kala leenahay, laba xukuumadood baynu kala nahay. Waxaan ku yidhi wax tallaaba oo Somaliland oo qadaf ay ku qaadayna ma jirto. Waxaanu leenahay madaxweynahana, waxaanu leenahay Puntland Deni baan malaya magaciisa kii horaan aad magaciisa ku garanaya, kan hadda Deni baa leedahay. Denina waxaanu leenahay war Deni oo dalkaaga iyo dadkaaga ku ekow. Xuduudaha Somaliland way sugaysaa, wixii xaq u leedahay inay dalkeeda iyo dadkeeda iyo shacabkeedana way u qabanaysaa, xaqna way u leedahay. Marka waxaanu leenahay adigana isagana waxaanu leenahay waxay ku fiican tahay inaynu jaar wanaagsan iyo nabadgelyo iyo laba dowladood inaynu ku wada noolaano. Taa haddii la waayo oo aad dhaqaajinta ka dan weydo iyo howlaha dee uu ku jirona, waxaanu leenahay dee shacabka dowladda Somaliland iyo shacabkeeduba xag bay uga soo wada jeedaan arrimaha xukuumadda iyo dowladnimada, xuduudaha xag baan looga soo wada jeesanaya baanu leenahay taana. Marka hadalka waan badiyey, waxaan kusoo gaabinayaa ummadda, waxaan hadalka ku dhammaynayaa ummadda Somaliland inay dalkeeda iyo dadkeedaba ilaashato. Wixii gardaradana waxaan kuri ma fiicnaa, aan cidna gardaraysan. Dee dowladuhuna waxaan kuri xuduuday kala leeyihiin, in dowlad walba xuduudeeda ku ekaato. Waxaan ku yidhi sidaasaanu annagu haddaanu nahay dhaqanka aanu kula shaqayn doonaa dowladda. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.